Hore muu aragta meesha lagu soo saaro birta canjeerada?
Hadda fiiri, dabkii jirka waa qabtay, jirkii aa bisale, dabkii jirka waa isbarteen. Ilmaa bariiskaa rabaan inaan dabka waa la qabtay jirkii. Dad Yurub ku jiraa jira isoo waco TikTok aan galaa live, dadkii asxaabtaa dhaha kaaliya, wax gata, wax gata, wax gata. Waxaa waaye maalintii dhanaa dab lagu jiraa. Waa subixii hore qasab waa inaa qabab inaa qaato saaqa Ilaahay mar subixii hore aa la qaybinaa.
Kani waa Aweys Cabdulaahi Shiiqaalow, waa 36 jir ku nool magaalada Muqdisho, waa birtumo leh khibrad dheer. Inkastuu leeyahay xaas iyo carruur, inta badan habeenkii wuxuu ku hoydaa goobtiisa shaqada si uu aroorta hore ugu diyaar garoobo maalintaa. Subaxdan Aweys wuxuu hurdada ka soo kacayaa isaga oo bilaabaya jadwalkiisa maalinlaha ah. Waxa ugu horreeya uu sameeyo waa inuu isnadiifiyaa oo uu cadaystaa.
Aweeso, subax walbo xilligaan oo kale maa soo kacdaa?
Wallahi subax la gaaro mar xiriyaana soo kacaa, marna ka hor. Mar haddii aayaanka oo soo dhaco, mobeelka gambaleel igu furo, waa soo kacaa, ma fahanti? Subixii hore saaqa Ilaahay mar subixii hore aa la qaybinaa.
Haddaan hurdada ku noqsanin.
Haddaa hurda oo ku naqsado, shaydhaana igu faa'iideysaa, shaydhaana igu celiyaa. Haddii shaydhaanka igu faa'iideysan, inaan soo kaco subaxii salaadii, markaan salaad subaxii oo dugto oo baashaalo, jibi oo qiimeeyo, ma fahanti? Markaasaa dacda bilaabaya.
Markuu isdiyaariyo kadib wuxuu u baxaa lugo-baxsi gaaban. Intuu u socdo wuxuu soo maraa xeebta si uu u neefsado hawo nadiif ah, maskaxdiisana ugu diyaariyo shaqada adag ee maalintaas sugaysa.
Aweeso, subax walba markaa hurdada kasoo kacda xeebta maan saa u imaadaa?
Subaxda markaa hurdiga kusoo kaco, salaad subax soo dugto oon soo baxo, anoo xeebta umaanin, jawigeeba okay maba naqanayo.
Macnaha xeebta hawadiisa adoo helin jawigaa okay
Ma ahan, qofkas balulaa leeyahay, sax? Baludee waxa waaye inaa xeebta umaayo oo badda iska fiirsayo, qorax soo bax, qorax dhac inaa arko, qorax markaa soo bixiysa, markaa dhacaysa oo inaa arko laba dhinac badda inaan soo fiiriyo.
Macnaha hadda meeshaan waxaa uu soo dhawaad usoo degtayba xeebtan daraadiisa waa la
jawiga Qaboobka, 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 maasha Allah. Subaxii waxaa waaye maalintii dhanaa dab lagu jiraa. Waa subixii hore qasab waa inaa qabab inaa qaato. Markaa qabab qaato, waxa u qaato, markaas shaqadii maaragta firfircoonaan ku arkaa, shaqadii dareemaa shaqay. Qasab waa inaa oo subaxii haddaa badda umaaninbo oo qaboobka arkayninbo, ma shaqaysan kara maalintaas. Waxaa waaye caajis iyo dhabar xanuun ama ay.
Markuu lugo-baxsiga soo dhammeeyo, Aweys wuxuu dib ugu soo laabtaa goobtiisa shaqada.
Aweeso, almiintada saana kusoo qaadatay xeebta waa kasoo laabatay, maxaa qorshe maxaa samey rabtaa?
Qorshaha oo sameera wuxuu waaye inaan garaashka u laabtaa. Garaashka rabaa inaan furo. Fahant? Waa maamulka garaashkana, waa amar la'aantii wax ma kala soconaayo.
Meeshaan maamulka adaana meesha ka shaqeeyo, la'aantaada meesha ma soconaysa.
Maamulka meeshaan waa la'aantii wax ma kala soconaayo, ama wixii inaan sameeyo oo ka tartoosiyo shaqaalihii, inaan kii hurdaa inaan soo kiciyo, wixii inaan okay ka dhigaa rabaa.
Shaqaalaha qaarkood weli waa ay hurdaan, markaas ayuu si degan u toosiyaa maadaama ay daal badan soo mareen.
Diga Dimo.
Wax yar kadib waxaa bilaabma diyaarinta goobta shaqada. Qalab kasta waxaa la dhigaa meeshiisa si shaqadu ugu socoto nidaam iyo kala dambeyn.
Aweys wuxuu fadhiistaa goobtiisa shaqada halkaas oo ay ka bilaabato maalin kale oo ay ka buuxaan farsamo iyo hal abuur. Shaqada ugu horeysa ee maanta wuxuu ku bilaabayaa samaynta daboolka birta canjeerada. Si taxaddar leh ayuu u qaabeeyaa birta isagoo adeegsanaya xirfad uu sannado badan ku soo dhisay.
Aweys, hadda maxaa gacanta ku haysaa? Shaqada hadda bilaawday maxay tahay?
Hadda shaqada bilaabay waxa waaye birta canjeera daboolkeed waa.
Birta canjeerada
Birta canjeera daboolkeed waa.
Ugu horeysa asaa ku bilowda waa.
Haa, waxaa u dhiman fasaaxad xalaa u dhiman, dhigaa u dhiman. Laakiin diyaar waaye.
Aweys, waxaa kaa rabaa meeqa sanaa shaqada ku dhex jirtaa?
Shaqadan waxaan ku jiraa 22 sanaan ku jiraa shaqadan birahan ku dhex jiraa.
Macnaha hadda meeqa jiraa tahay?
Hadda 32 jiraa ahay. May, 36 jiraa ahay hadda.
14 sano adoo jiraa shaqadan bilaawday.
14aan bilaabay shaqadan, muddo aan kusoo rafaaday markii oo 18 jir ahay macalin ahay, shaqo dhan waa bartay.
Yaa ku baray shaqadan ugu mahadcelinaya?
Niyo shaqadan niyo Ilaahay u naxariisto abtiya i baray, ma fahanti? Asaa i geeyey shaqada, ma fahanti? Abtiyaashay waa badnaayeen, saddex abti ahaayeen. Hadda laba abtood waa dhinteen, hal abtiyaa nool, ma fahanti? Shaqada aad igu baray.
Waxa ugu yaabka badan ayaa ah inuusan inta badan u baahnayn qalab lagu cabbiro birta. Gacmihiisa ayaa noqday cabbir sax ah, waayo wuxuu shaqadan ku jiray muddo 22 sano ah. Khibraddaas dheer ayaa ka dhigaysa inuu birta u qaabeeyo si degdeg ah oo sax ah, sidii mashiin oo si fiican loo habeeyay. Markuu daboolka qaabkiisa saxda ah u sameeyo, wuxuu ku xiraa gacan qabsi isagoo hubinaya in wax walba ay si adag oo ammaan ah iskugu xiran yihiin. Tallaabo kasta waxaa ka muuqata waayo-aragnimo iyo xirfad uu sannado badan ku soo kasbaday.
Aweys, saanaa ku dhamaysanayaa daboolka.
Daboolka waa kana, waa diyaar.
Saaka waa soo kacday, intaa soo fadhiisatay, markaa hawshaa soo dhamaysatay, waqti ma kugu qaadanba inaad daboolkan samaysid?
Bismillahi rahmaani raxiim. Daboolka waa diyaariyey, howsha bilaabigiis waaye. Waa diyaariyey daboolka birta, waa kana shalay daboolka diyaar waaye.
Hadda marka daboolo badanaa diyaarinaya, wax badanaa la diyaarinaya.
Haa, daboola waxaa la rabaa dalabka dadka waaye. Qofkii maanta oo saddex xab soo dalbay, kii shan xab soo dalbay, markaas waa loo boobsinayaa, qofkaas waa loo diyaarinaya.
Dalabka dadka delivery loogu dhiibaa.
Delivery loo dhiibaa, mar saddex qof, shan qof, lix qof, marba si suuqu maarata markaas oo dhaqaaqa u leeyahay waxaa loo dhaqaajinaa.
Waqti ma kugu qaadan inaad dhammayso, si fudud oo ku dhamayso, maasha Allah.
Maalintii ugu yaraan ay 40 xabo, 30 xabo waa sameyn karaa hataa shaqata oo markaas oo shaqadaas u yaala.
Badan oo soo dalbadaan wax.
Haa, man bal helaaybo.
Marka uu dhammeeyo samaynta daboolka canjeerada, Aweys ma nasto, wuxuu si toos ah ugu gudbaa shaqada xigta.
Aweys, oo hadda birta canjeerada daboolkiisa dhamaysay. Shaqadan kale hadda aad gashay maxaa waa birtan kale?
Birtan waxaa lagu dubaa mashmash, maqash.
Mashmashkaa lagu samaysa.
Birta mashmashka maaragtay?
Haa, mashmash waa aqaana aad u weyn mashmash.
Mashmashka. Mashi oo sambuusa lagu cuno.
Haa.
Midaas waaye, noocan oo kale waaye oo yar.
Okay.
Midaan qofaan mid kale, midkaan hadda la buubsinaa insha Allah.
Markaana wuxuu bilaabayaa samaynta taabada birta oo si weyn loogu isticmaalo diyaarinta cuntooyinka ay Soomaalida aadka u jecel yihiin sida mashmashka, sambuuska, ukunta iyo cuntooyinka kale oo la mid ah. Si tartiib ah ayuu birta u qaabeeyaa isagoo tallaabo kasta u fulinaya si taxaddar leh. Inta uusan dhammayn, wuxuu ku daraa farshaxan yar oo qurux badan, taas oo ka dhigaysa taabada mid indhaha soo jiidata isla markaana ka duwan kuwa caadiga ah.
Qurxin waa meel.
Qurxin waayo Dadka markaa wax siinayso waxaa oo okay ah wax sharxan oo qurxan inaa gaa kataan macaamiisha. Diyaar waay, waa kanaa dibkaa la saaraa. Haddaa rabto ukuna gudubinaysaa, haddaad macshara waxaa rabto oo markaas oo yaryarota waa gudubin kartaa. Manqaasaan mashmash waay.
Xitaa malaaya ku karsan kartaa.
Ma haddaa rabto malaay, malaay yar, laba gobol, saddex gobol, nin iskaabuloo kale inaad debka saaro wixiisa oo kiciyo, saddex gobol malaay waa gudubi karaa.
Markaas waxaa leenahay wixii iskaabule inta waxaa kasoo doontaa.
Waxa iskaabule waaye, hol busit waaye, macdina waaye van maanta bir waa mirireysaa la dhahay maaha.
Lagugu sameeyey wax qaali
Wax qaalin maan. Kan hadda fiiriya, ka soo qabo originaalka suuqa haddaa aado, originaalka bir waaye, bir waa bir mafaan bir laba waa qabanayay, bir la waaye. Markaa 2 bil ku isticmaasho waa mirirayaan.
Waxay kala duwan yihiin maxaa?
Bir waaye, kanna macdin waaye. Macdinka wax waaye wax baafka iyo raashinka wax lagu karay waaye. Macdinka wax waaye mirir ma leh, saanle waa cadaanaysaa, wax wasaq oo jeermisin ma is arkaysin, jeermis ma laha macdinka.
Cuntada zaaid.
Waayihii hore aniga waxa waaye hadda waxaan dibidda waxaan laga keenay anaga naqasimaan. Waayihii hore abkooyaasheen waxaa noo yaal mooye abkoowey sameeyaa yaal ma waxaan haddana sameynayo dad qaar fahansanaa jiro oo dad Yurub ku jiraa jiro, isoo waco Ingiriiska, Yurub naaga jiraan hadii markaa arkaan oo dhahayaan nabarkii lasoo qabanayo geedkaas ninkaas sameynayo halaysoo iibiyo dhahay. Waa meesha waa yaalaa, meesha waa yaalaa, waa ogtahay, waxay ogtahay kan oo dalka lagu sameynayo inaa muhiim tahay, loo baahan yahay. Fahan intaasaa lagu xisaabtamaa.
Markuu taabada dhammeeyo, Aweys wuxuu u gudbaa shaqo kale. Wuxuu bilaabayaa samaynta qaando weyn oo lagu kariyo ama lagu walaaqo cuntada. Mid kasta ayuu si taxaddar leh u cabbiraa si ay dhammaantood ay u yeeshaan isku cabbir iyo isku muuqaal.
Waxaan hadda cabiraa waxa waaye qaando oo bariiska ama baasta ama raashinka lagu bixiya rabaa inaad soo saaro.
Birahan saan u waaweyn intee ka heshaa?
Birahan waxaan ka helaa meelaha oo alaabta lagu cabiro, Bakaaro oo kale, Sanac oo kale, meel alla meelaha macdinka lagu cabiro waa la helaa, waa soo iibinaa.
Alaabaha samayso dhan macdan waay.
Alaabaha sameeya oo dhan macdin waa, wax bir ah ma ku jiro.
Markii qaandadii diyaar noqoto, wuxuu mar kale ku daraa astaantiisa uu jecel yahay ee farshaxanka. Aweys wuxuu aaminsan yahay in shaqada wanaagsan aysan ku koobnayn tayada oo keliya, balse ay sidoo kale leedahay muuqaal qurux badan.
Farshaxankan mid walba ay samaynayso ku darsataa miya?
Saana loo raro.
Haddana qaandadaa dhamaysa.
Qaanday waxa waaye raashinka lagu bixiya.
Saaka markaa soo fadhiisatay jaa saddex shay saanaa ugu dhex baxday shaqadeeda.
Hadda saddex shay waa ka dhex baxay. Hadda waxa waaye
Waxaad diyaarisay qaando.
Qaando.
Waxaad diyaarisay birtaawada bahasheeda diyaarisay.
iyo Birta oo maxa lagu dugo, macshara lagu dugo iyo ukunta waxaasaa diyaariyey.
Waxaad diyaarisay daboolka la saaro.
Qaanta iyo daboolka birta canjeera diyaariyey. Hadda waxa waaye
Intaad fadhiisay waxaa umaleynaa kuguma qaadin hal sac.
Hal sac ma u qaanin. Haddana quraac waxaasaan hahaabo, gaxwi waxaasaan karsanaa. Ma fahamtay?
Gaxwadii waxaasaa samaysanay.
Gaxwiyaan keensanaa.
Energy asaa ku Micnaha hadda saddexda xab aad samaysay almiinteer kuu ahayd.
Yaa gaxwo oo Hadda saan waa almedi fahmaa helaysaan hadda. Saddex baa sameeyey. Dadka waxaa jimi magalaano.
Gym u baahan
Yani jimkii waa mafahantay yobana farsamana waa waxna waa shaqeeyey, waxna waa qabtay. Jirkiina hadda okay waaye, waa shaqeysaan jirka, mafahantay?
Hawada baddaa soo qaaday.
Habina waa soo helay. Bilaaba shaqey markaa bilaabaysa hal mar xoog leh muguleys wax yaroti maarta. Daboolka uu saalan yahay, kanaa ku xig, birtaa ku xig, saas waaye. Arwaqaani waxaa rabaa gaxwo inaan ku karsaa gaxwo.
Adi micnaha dhuxul dhan u baahan.
Saacado shaqo oo xiriir ah kadib, wuxuu samaystaa shaah iyo qaxwo yar si uu tamar cusub ugu helo. Shaqaalihiisana sidoo kale wuu la wadaagaa. Waayo nasasho gaaban ayaa mararka qaar dib u soo celisa firfircoonida. Laakiin shaqada Aweys kuma eka samaynta biro cusub oo keliya. Dad badan ayaa u keena qalab guriga uga xumaada ama ka jaba, sida jalmada iyo agab kale oo bir ah.
Oo dhigaan diyaar waan kuu sameynaa waxyar dhigta iyo saacadda diyaar waa, waxyar kabacdi diyaar waa soo laabo, fahanti?
Si uu dib ugu hagaajiyo. Khibraddiisa dheer ayaa ka dhigaysa qof ay dad badan ku kalsoon yihiin.
Saanaa uu ku dhamaysan yahay.
Waa dhameeyey, waa u sameeyey. Hadda waxaa waaye Shaayiisa waa lagu karsan karaa shaayi.
Customerkaas uu ku ag joogo hawshiisu kala tuurto.
Hawshiisa waa lagu kala tuuraa, waa la diraa subax waa loo ilaab waa noo.
Markii uu dhammeeyo shaqooyinkaas, wuxuu cabaa qaxwadiisa, dabadeedna wuxuu u dhaqaaqaa suuqa si uu u iibsado agabka ka dhammaaday ee uu shaqadiisa u baahan yahay.
Hadda waxaa u soconaa Bakaaro, masaajid Minaalow. Waxaa rabaa caro oo wax lagu dhiso jika maarata oo inta lagu sameeyo jika iyo dunsan caraa jira oo lagu dhiso aa loo soo iibinaa. Ooliin waa maqan yahay, ooliin inaa soo doontaa rabaa. Haddana waxaan soo qaatay ooli bishaarta la mootooyinka wax laga bedelo waa mafahanti. Dibka lagu nooleynaa birta canjeera, dibka lagu daarayo kanaa lagu daaraa, waa arkaysaa dibka ooli waa soo iibiyey meesha oo garaashka u soconaatay.
Inta uu suuqa ku jiro wuxuu sii maraa maqaaxi uu ka cunteeyo si uu tamar ugu helo inta ka harsan maalinta. Markii uu qadadiisa dhammeeyo, wuxuu soo iibsadaa birihii iyo agabkii uu u baahnaa.
Moodaa alaabta macdinka dhaxdiisa lacag laga.
Waxaa oo dhan hadda saana kusoo qaaday.
Haa, intaan 150 kiilo waayo, waxaa ku fadhiyaa $270.
Micnaha suuqa mar walba subax walba soo laabata misaal mar asaan ugu adeegitaa maalimaha ka maqnaanay.
Ma ahan suuq wax waaye, maalin kasta waa la shaqeyn karaa. Macdinka waa la dhoofinaa, maku siinayaan dadkan ganacsi macdinka aruuriyaan oo dhoofiska maku siinayaan. Mar mar oo saa usoo lalaabinaysa, hal mar aa lagu dhexgeliyaa lamaan lagumana siinayo.
Dabadeedna wuxuu dib ugu soo laabtaa goobtiisa shaqada, halkaas oo ay weli sii socoto shaqada maalintii. Marka ay suuqa ka soo laabtaan, Aweys iyo shaqaalihiisu waqti ma lumiyaan, waxay si toos ah dib ugu laabtaan shaqadii, iyagoo u diyaar garoobaya qaybta ugu adag ee maalinta. Hadda waxaa la diyaarinayaa goobta lagu dhalaaliyo macdanta, taas oo lagu farsameeyo biraha lagu sameeyo birta canjeerada, mindiyaha iyo agab kale oo badan. Goobtan ma ahan warshad casri ah oo leh mashiinno waaweyn. Waa goob ay iyagu gacmahooda ku dhiseen, iyagoo adeegsanayo farsamo iyo khibrad ay soo ururiyeen sannado badan.
Hunfarka waa dibka maaragtay, waa karkarinaya, aarigaa kusoo baxayo.
Sida babis oo kale waa babis.
Haa, aarigaa kusoo baxayo, habaa kusoo baxayo, hawadaas dibka ku dhacayo. Meeshaan waxaa ku jirta olyo, olyo oo waa lasoo iibiyey caagaga, caagii $4 waayo. Olyo waxaa waaye oo matoorka maaragtay oo laga bedelay waaye, iyo mootooyinka iyo waxaas laga bedelay, baabuuraha waaye. Baan olya meeshaan ku jiro ya.
Motorkan ku shaqeynaa.
Haa, matoorkan olyo mugsho kan waxaa waaye aari.
Dab waa aariyada ku shaqeynaa.
Meeshaan waxaa ku bixinaysa oo olyo waxaa ku dhacaysa dabka, tubaana olyo soo marayso, olyo waxaa oo ku dhacayo dabka kana maaragtay.
Dabka marka ooliyada u geeyo.
Dabka markaa olyo u geeyo, dabka saana u kacaa, waa kana wat ay u dar.
Markii dabka kuleylkiisa la shido, aad buu u daran yahay. Qof aanan u baran xitaa dhowr daqiiqo kuma adkeysan karo. Laakiin Aweys iyo shaqaalihiisu waxay la qabsadeen kuleylkaas, waayo waa qayb ka mid ah nolol maalmeedkooda.
Ne dabkan kuleelkiisa waa dhibaa maan bariiska ku jiro, ilmaa bariiskaa rabaan inaad dabka waa la qabtay jirkii. Hadda fiiri, dabkii jirka waa qabtay. Qof biniaadan gacantiisa xilaa ma jira, jirkii aa bisale, dabkii jirka waa isbarteen. Fahamtay? Maanta ayagoo intaa soo istaagi dilaba soo istaagi karta 20 daqiiqo.
Dabka kuleelkiisa zaa'id oo noqdee.
Wax loo baahan yahay waayo dhilaalka maarata, dhilaalka macdiga inaa dhilaalaa. Dabka haddii la yareeyo waxba ma noo dhilaalayo.
Ninka ardaydaada waa miyaa?
Ninkaan, haa, ninkaan may ugu yaraan 12 sano waa ila shaqeynaya, waayo macalinka meesha waa macalinaa laga dhigay.
Saacado yar kadib markay macdanta si buuxda ah u dhilaasho, waxaa la bilaabaa si taxaddar leh ayay birta u dhilaashay ugu shubaan agab hore loo diyaariyey, si ay ugu sameeyaan bir canjeero oo leh qaab qurux badan, dhumuc isku mid ah iyo dusha oo siman. Tallaabo kasta waxay u baahan tahay feejignaan iyo waayo-aragnimo, sababtoo ah qalad yar ayaa dhaawici kara shaqadii oo dhan. Marka ay birihii qaboojiyaan oo ay hubiyaan tayadooda, Aweys wuxuu noo sharxayaa sida uu u suuq geeyo alaabtiisa, wuxuuna ka warmayaa halka ay macaamiishiisa ka yimaadaan, sida uu u helo dalabka, iyo sida farsamadan dhaqameedka ay weli mid jirta u tahay, inkastoo ay jiraan warshado casri ah oo soo saara agab la mid ah. Sida uu Aweys sheegay, tayada iyo kalsoonida macaamiisha ayaa ah waxa ugu weyn ee shaqadiisa sii wada, waana sababta ay dad badani ay mar walba ugu soo laabtaan si uu ugu sameeyo ama ugu hagaajiyo agabkooda birta ah.
Alaabtana birta canjeero iyo daboolkeed. Qaanta waa sameeyey birta canjeero, bari kow daboolkaan sameeyey, haddana habartii weynaa sameeyey birta canjeero. Macdinkaa soo qaaday, waa cabir, wax kasta waa arkaysaa malaynaa. Haddana waa kana birtii hal ujin, birti waa diyaariyey, waa kana iyo maca daboolkeed. Birtaana mashmashka asina waa diyaariyey, waa kuwaan waxbaan waa diyaariyey. Faham? Daboolkii waa kuwaan, waa diyaariyey. Faham? Qaanta aawe, qaandooyinka waa kana, waa diyaariyey, qaantana waa diyaariyey. Qaantana waa kana, waa diyaariyey.
Markaa marka hawsha saan u dhamayso, alaabtaas u suuq geysaa?
Howsha markaa saan oo kale u dhameeyo, hadda waa kana taabooyinka wax dhan markaa dhameeyo, live aa soo galaa, live waxa la dhahaa soo galaa, TikTok aan galaa live. Dadkii asxaabtaa dhahaa kaaliya, wax gata, wax gata, wax gata, laba qof, saddex qof, afar qof, si wax loo iibsi karo waa la diyaariyey. Hadda kan waxa waaye qaandooyinka bunka, waa bunka maar bunka, waa dadka bunka cunaan, waa mafahant. La live hadaa galo, live-kaa dadka helaa, markaa dadka helo waa gataa. Marmarna mootaan saaraa bakaar, suuq bakaar, kuwan ganacsigaan siinaa, ayadaa wax ka jirinaya.
Maalin walba waxay ku bilaabataa si degan, waxayna kusoo dhammaataa dadaal. Waxyaabaha maalin walba isticmaalna mararka qaarkood waxaa ka dambeeyo waqti, dadaal iyo gacmo aan la arkaynin. Fadlan haddaa intaan video nala soo gaartay, channelka subscribe saar, like noo saar, soo ugu noqdo dhiirigelin saaxiibkeena Aweys. Aadaa u mahadsantihiin.